اللهم في ليلة الجمعة لا ترد لنا دعاء، ولا تخيب لنا رجاء، ولا تسكن جسدنا داء، وادفع عنا كل هم وغم وبلاء. اللهم آمين يا رب العالمين.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabteyda qaaliga, meel badan daafeedka joogtaan, soo dhawaada, jumco wanaagsan. Waa maanta iyo muuqaal kaloo qurux badan, maasha Allah. Qadadeeni maanta noo wada, insha Allah. Marka daawasho wacan. Waxaan ka sameeyey iyo qaabka u sameeyey ila daawada. Meesha waxaan soo saartay bahashi baan dabka soo saartay, wax yaroo saliidaan kusoo shubay. Waxay marka igu soo kululaato, waxaan halkan kusoo jartay hal xabo basal oo weyn baan soo jarjartay, dabkan saara, waa isku walaaqay, waa ku daray, waa isku walaaqay calaa taxaal. Kadib xoogaa baa daboolaya intay wax yar iiga soo gaduudanayso. Kadib waa kana markay soo gaduudatay, waxaa kusoo darsaday haddana hilibkan. Halkaan waxaa soo jartay hilib ari caadi ah oo maxaa la dhihi jiray feere ah baa soo jartay, soo jarjaray si yar yar baa usoo jarjaray, waa ku daray, waa daboola. Waa kana xoogaa isku soo huuray. Kadib markuu xoogaa isku soo huuray oo aan isdhahay dheecaan buu dhalayaa, biyihiisii xoogaa u dhalay, haddana waa sii daboolay. Kadib waa maxaa la dhihi jiray, marka aan arkay inuu shiilmay baan geesaha u kala xaaray hilibkii. Hilibkii baa meesha waxaan sameynaya, geesaha u kala xaarayaa, qaybta dhexda ahoo saliidda ku jirto baa waxaan ku shubanayaa yaanyaa ku shubay. Waxaan dhexda u kala xaqayna waxaa waaye yaanyadu hilibka iga kala dhex cararaysaa, qaybba qeyrin iga noqonaysa. Laakiin saa markaan ka dhigo waxay noqonaysaa wax yaroo jilicsan oo habaysan bay noqonaysaa. Marka qaybta dhexdeed baan ku aadiyo saliidda ay ku jirtay. Kadib waa isku daboola. Marka saa isu dhexgeliya, waa isku daboolay, biyaheeda dhalaysaa, geesihiina hilibka ka celinaya bes, saasayba ku shiilantay, ayadii biyo is arki maayaan, kaaliska arag bay noqonaysaa, maasha Allah. Kadib waa kana way soo jirecda, waa taa dhush bay tiri, waa ujeediin. Xawaaji burbuur iyo filfil baa isku soo tumay, waa ku daray. Halkaana waxaan soo tuntay, ma tumin, waxaan soo jarjaray bahashii kabsar iyo toon baa soo jarjaray, waa ku dara haddana. Kadib waa isku daboolay intooda cabaar isku soo huuraya. Marka intaas si fiican isugu soo huuraan, waxaa sameynayaa insha Allah. Waa kana yaanyada saasay noqoto, way burburtay, soo ma jeediin? Kadib marka yaanyada si fiican iigu burburtay, waa isku sii jajabiyey, waa isku jajabiyey, si fiican baa isu dhexgelinayaa. Marka waxaa sameeyey, marka hortaas aan tusaya, hadda way burburtay saanay hadda maxaa la dhihi jiray hilibka, laakiin wax yar weli adag. Waxaa sameynayaa markaan intaan si fiican isu dhexgeliyey, waxaan sameeyey, waxaa soo qabsaday xawaaji kale oo maxaa la dhihi jiray xawaaji dhoodhoob iyo xawaaji kale aduu isku shishira baan soo qabsaday, xoogaa yaraan ku darsaday. Kadib hal koob biyaan soo qabtay, maadaama hilibka hilib ari uu yahay inuu jilcaa la rabo intaa isku bislaanaynin, waa ku daray, waa kusii daboola markaas suu si fiican igugu jilco, daboolkiisa u dheereeyey. Kadib waa kana markay soo jilcay hilibkii, saa ujeedaan lafihii lafaha ku jira, hilib lafal waa lafaha ka fiiqfiiqmay. Hal xabo baradhaan si dhuudhuuban usoo jarjartay, waa ku darsada, waa kana kaaliska arag. Kadib waa isku walaaqayaa, baradhada bislaa badan ma doonto, wax yar iyadana isku hurinayaa. Kadib waa kana waxay noqonaysaa, ayadan isdhex gelinayaa adigu qudaartii iyo hilibkii iyo intii baan si fiican isu dhex gelgelinayaa. Intaa kadib markaan isdhex geliyo, waxaa sameynayaa daboolkiisaan saarayaa. Kadib waa kana saanay kusoo bislaat. Waa kana hilibkii iyo wixii iyo baradhadii oo aan jajabiyey, wax yar xaga taagtaagan, xoogaa yara barbanooni yaraan ku darsaday, jag wax yar taagtaaganna way leedahay, dheecaan badan ma laha, wax isku dhedhegan ma laha, biyo ma laha, maasha Allah, suugo qurux badan bay noqotay. Kadib intaa markaan suugada sheekadeeda kusoo dhameeyey, bas kabsaraan dusha ka saaray. Halkan digsi baan dabka soo saartay, saliid baan ku shubay, basal baan ku daray, bariiska baan rabaa inaan kariyo. Kadib waa isku walaaqay. Markaan intaa isku walaaqay, xoogaa yar baa daboolaya bahashida. Warka waa ii goynaya maanta, basashu ay wax yar iigu soo hurto. Kadib way iisoo hurtay, wax yar markay soo gaduudatay baa waxaan kusoo darsaday xawaajiyaashii iyo waxaan kusoo daray iyo kamsar iyo toon baa isku soo tumay, shug baa kusoo siiyey iyaga iyo biyo yar camal aan iskula soo dhaqdhaqay baan kusoo shubay, waa isku walaaqay. Kadib marka haddana isku sii daboolay, wax yar aan isku daboolay. Kadib waa kana filfil iyo xawaaji, maxaa la dhihi jiray, dhagayare iyo qorfo iyo adu dhirta loo caadiga ah baan soo qaatay, waa ku daray, waa isku shiilmeen. Waa kana wax yar guduudan bay isla noqdeen. Intaa markay isku soo shiilmeen, isku soo baabi'een, dib waxaan kusoo darsaday biyo baan ku daray, waa biyeynayaa because ma raba bariiska inaan shiilo. Haddaa shiilo dhooqo dhooqo iga noqonaya bariiska, wuu dhib badan yahay inaa huurisid, inaa geesaha dabka sii saartid, waxyaaba badan buu kaaga sii baahanaya. Marka waa kana biyihii markay beeleen le bariiskan qasaashay waa ku darsada, waa kana. Kadib waa kana bariiska markuu soo bislaado, waa kana bariis wuxuu kusoo baxan ku iri aan isku dhedheganayn, aan suugo iyo waxba lahayn, aan qudaar iyo wax ka dhex taagtaagnayn. Kadib waa kana waa soo gurtay, maasha Allah. Suugo yaraan soo qabsaday, dhakadaan uga darsaday, jag saanuba igu soo baxayba ugu dambeyn. Waa kana saan ugu soo baxay bariiska, waa bariis cad oo macaan oo dee lagu shiilay dhir iyo filfil iyo xawaajiyaal iyo adduunyo lagu shiilo, maasha Allah, qurux badan waaye. Waa kaa bariis jaban maha, saa ujeedin, waa kaas. Suugo yaraan geeska kasoo saartay, waa kana kaaliska arag buu noqday. Kadib cabitaankaygaan usoo qastay. Muuqaalku intuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.
Muslimkii wuxuu heshiis gelaya waynu iska ilaaliyaa, wuxuu doonaba ha noqdo. Wuxuu ballan qaadaya waynu iska ilaaliyaa. Qof waxa u ballan qaadin, heshiisa la galin haddaanad fulinaynin.